Turkiga ee la leeyahay kalluumaysi iyo waxbaa la waxay waa military. Militariga xitaa Soomaaliya saraakiisha bayloodada cirka hawada heshiiskan waxbay ka saxeexeen. Soo mogid?
Ah, absolutely.
Goob wakaa sawirkaasaa kuu cadaynaysa qaybta Turkiga iyo saraakiisha oo Turkiga lagu saxeexay heshiiskan.
Aha, ma absolutely, ma heshiiskan inta dadku moodaya wuu ka guda ballaaran yahay.
Uu ka gada ballaaran yahay heshiiskani qaali weyn heshiis wax badan ku jira weyaan.
Heshiiskan ka ballaaran yahay. Wax badan baa qarsoon oo hadda saxaafadda idinku waxaad fiirisaan. Anigu aad waxaan oo hadda u tixraacaa saxaafadda nimankan la yidhaahdo nimanka la yidhahdo isha Turkida, waxyaabaha ay ka qorayaan baan aad uga u tixraacaa oo ay ka qoraan. Marka nimankan Turkida ay waxyaabaha ay ka hadlayaan waxyaabo oo caadi ahayn weeyaan oo qaabka ay u dhigdhigayaan heshiiskan la galay. Sababta loo qaranayaana wax kale ma. Hadda fiiri, maanta mooj inaad dhegaysanayseen siyaasaddii Maraykanka iyo Turkigu horumarigii way isbedeshay oo meeshii ay kala taagnaayeen way isaga soo dhawaadeen. Waayo waxay isaga soo dhawaadeen, eg, Soomaaliya deal shidaal ah bay siisay Maraykan. 7 block oo ka mid ah badda baa Maraykan la siiyey, shirkad la yidhaahdo Coastal ee Argentina baa la siiyey oo Maraykan ah. Waa sababta Maraykanku uu u raadinayo nabad in arrinkan laga dhaliyo, Itoobiyana uu uga soo horjeedo inay badda timaado. Waayo shidaalka Soomaaliya buu rabaa Maraykanku inuu soo saaro. Waxaana la bilaabaya dabayaaqada sanadka bisha sagaalaad baa la bilaabaya oo wixii la oran jiray maxaa la oran jiray 4D miyaa la oran jiray, waxsaasa T4 scamming waxsaasa la samaynayaa oo ah meesha ceelasha laga daloolin lahaa. Kadib drillinkaa la bilaabaya area next year in la qodo shidaalka bay bilaabayaan shirkadda. Shidaalka maadaama Maraykanku soo saarayo, carqalad ka dhacda iyo dagaal in la geliyo ma rabo. Waana sababta shantan base ee uu ka dhisayo koonfurta uu u samaynayo, shan military base oo ciidamadii Danab oo Maraykanku gacanta ku hayay expanding buu ku samaynaya, wuu ballaarinaya. Shan base buu dhisayaa, ciidamadana waa la ballaarinaya. Waayo waxaa la rabaa in la soo gebagabeeyo siyaasaddan cakiran ee Soomaaliya koonfurta ka taagan, in once for all la soo gebagabeeyaa la rabaa. Marka Turkida iyo Maraykanka waxyaabaha isku raaceen waxaa weeye, Maraykanka waxaa la siiyey arrintii Black Sea looga tanaasulay, Turkiga ka tanaasulay. Maraykankana waxaa la aqbalsiiyey Soomaaliya gacanta baddeeda in mas'uuliyadda cir iyo dhuleed uu gacanta ay u gasho Turkida, oo meeshan geopoliticalkii ama istiraatiijiyadkii ee istaraatiijiyadda ah Geeska Afrika, Maraykanku inuu arrintaa hoos u dhigo, Turkidana lagu ixtiraamo. Turkiduna maxay ku bedelatay arrintii Black Sea ee uu ka hortaagnaa Germany ama ka hortaagnaa ninka kale Russia ka hortaagnaa in Maraykanka wax badan loo fududeeyo. So arrin noocaasaa jirta oo hoos ka socotaa jirta. Marka dadka Soomaalida ah, innaga waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya. Waxyaabo badan oo khaldan way jiraan oo dowladda khaldan oo khaldan way jiraan, laakiin arrintan Etoobiya waxay u baahan tahay dadka Soomaalida inay mid ka noqdaan. Waayo Etoobiya waa cadow weyn, waa cadow ilaa waktigii Ifat, ilaa Adal, ilaa dowladnimooyinka dambe Soomaalida. Etoobiya waa cadow soo jireen ah, threat bay ku tahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dhulka Soomaaliyeed iyo jiritaanka diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed bay threat ku tahay Etoobiya. Marka waa in meel looga soo wada jeesto. Waan idin salaamaya.
Waayahay. Baashu waxa weeyaan waa iska adkaatay, waxa weeyaan siyaasadduna waa sii adkaanaysaa. Wiilkan ay ugu qorantay Jaamaco, soo dhowow. Jaamaco, ma joogtaa? Soomaaliyeed waxaynu leenahay heshiiska aynu soo dhoweyno, way danaheennaa ku jira, intereskeennaa ku jira, waxa weeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed baa ku jira, guusha ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Heshiisyadan la galayo waa danaha ummadda Soomaaliyeed, waana meelo waaweyn oo dhaadheer, waxa weeyaan waa in la samaystaa.
Aniguba waxaan sheegay waan malinaya maalintii heshiiska baarlamaanka laga soo baxayay.
Waxbaad ku daraysaa, Raanow?
Akhyaarta haddii waxay hayaan hoos jooga laftoodu waa soo qabsadaan, soo qabsada saaxiibaya.
Horta niman yahow, eeg, waxaan rabay mataqaana horta difaacidda su-aasha ninkan ina weydiiyo. Horta difaaca in badda la difaaca arrin ka weyn baa ku jirta. Eeg, difaaciddu wax weyn maaha oo Ethiopia hadda capability ay bad intay ku tagto ciidamo bada bad ka dagaalami kara male, laakiin waxa ka weyn waxay tahay arrintaas waa dhisidda Somali Navy, Navygeeda, in Soomaaliya la dhiso navygeeda. Taasaa muhiim ah. Arrinta ugu muhiimsanna waa arrintaas oo Soomaaliya navygeeda in la dhiso, waayo Turkigu xagga badda marka laga hadlo, ciidamada badda waa one of the wadamada ugu koreeya ku jira, weliba especially qalabka badda oo hubka badda loo isticmaalo, hadday tahay doonyo iyo hadday tahay hubka kale loo isticmaalaba, wadamada ugu koreeya ugu horeeya weeyaan. Waana wadanka qura dee dadku ma ogeen drone carrier, carrierkan hubka qaada daroonada, wadanka qura la weeyaan oo drone carrier. Wadamada xataa Maraykan ma haysto drone carrier male. Turkigu waa wadanka qura sameeyey weeye oo 20 hadda sanadkii lasoo dhaafay uu soo bandhigay oo dhammaystira drone carrierka. Marka muhiimadda inaga inugu weyni waa dhisidda ciidanka Soomaaliya ee badda weeyaan. Arrintaasaa muhiim ah, iyo baysaskooda iyo tababarkooda iyo qalabeyntooda. Taasaana big deal ah. Arrinta labaadna waxa weeye waa arrintan difaaca cirka oo hadda Soomaaliya hadday Ethiopia invasion ku samayso fully ah ay ku samayso, dee heshiiska waxaa ku jirta Somali airspace open to Ankara, so airspace-ka anytime bay ka operate garayn karaan. Ethiopia ciidamadeeda droneskan baa ku filan, droneskan Turkida baa ku filan. Oo Soomaaliya hadda hadday heshato haysato, haddii hadda matalan la siiyo 40 drone, haddii la siiyo drones la siiyo Ethiopia, Soomaaliya xaq ma samayn karto. 20 badan baa lagu kicinaya, they done. Dhulkama dagaalami karto, waayo dabaabaadkeeda maxaa lagu soo afjaray nimankii Tigreega la odhan jiray? Ethiopia Abiy Axmed muxuu ku soo afjaray Tigreega? Oo droneski muxuu kusoo afjaray? Muxuu kusoo afjaray uu siiyey nimanka la yidhaha Turkida ay siiyeen baa lagu soo afjaray, droneska lagu soo afjaray oo lagu baabi'iyey. Ma fahamtay? So dealkani in any way waxa weeye Soomaalida dan weyn baa ugu jirta for long timeska. Eeg, short timeska adduunka lama qiimeeyo, berrita iyo beri dambe iyo lama qiimeeyo adduunka, long timeska la qiimeeya. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadan production leh oo wax soo saar leh oo qalab military soo saara inay saaxiib la noqoto. Imaaraadka oo kale iyo Masar iyo dee production ma leh. Eeg, Masar waxba ma samaysa, waddanka iyo Imaaraadku adduunka waxba kuma soo kordhiyaan. Waa Soomaalida oo kale, waa dilaalin way yaryar weeyaan. Weliba masaarida la qaato xoogay waxsan sameeya oo waxbay sameeyaan, madafukirinta yaqaanaa. Laakiin eg, Turkigu waa wadan production, wax soo saar buu leeyahay, hub buu sameeyaa, waa developed country technology wise na. De waxa weeye de waa hadda waad aragteen last week muxuu soo publish gareeyay? Fifth generation buu soo publish gareeyay aircraftiga dagaalka oo fifth generation ah oo la leeyahay waxay baradheer tahayba diyaaradii F-35 baradheer fifth generation kaasuu soo publish gareeyay. 8 sano la dhisay, 8 sano soo dhisay. So waa wadanka heerkaa maraya fifth generation. Yaa adduunka afar wadan baa, saddex wadan baa fifth generation haysta aircraft, afar saddex wadan baa haysta. I think waa wadanka saddexaad baa lagu malaynayaa. Even the Francisco ma haystaan fifth generation xataa, they don't have it, see? So waa wadanka halkaa maraya wey Turkigu. Marka dabcan innaga
Waxaad moodaa headphonekaaga inaad marna ka fogaanayso, marna ka saaxiib. Codkaagu marna wuu noo soo dhawaanaya, marna wuu naga fogaanaya. Adoo raalliya haddayna xaggayga ahayn.
Walaal, Turkiga wuxuu doonaa haysto, adigu maxay kugu siinayaan dee? Dantay leeyihiin markay ku siinayaan waxaanay u soo dadaaleen oo iyaga samaysteen, dantay u leeyihiin maxay tahay?
Banuka Khadarow, dee nin baaba hadlaye inaadeer, maxaa qaldan? War Ilaahay.
Ha ku socdo, su-aal yar baan yaro weydiiyey.
Nabiilo, Nabiilo, hadda may si fiican may maqlasaan?
Wanaagsan hadda waa okay gara.
Ha, okay, ha, bahalkarka iga hadlaysnaa. Marka niyo waxaa loo baahan yahay, eeg, adduunka long termiska laga fikiraa. Eeg, long termiska laga fikiraa. Soomaalida inta badan, eeg, dad ba hadda waxay aaminsan yihiin, eeg, waxay ku leeyihiin baddii Soomaaliya la dhacaya, Turkiga dhacaya. Waxay okay, what do we do in badda? Meel maxaan ka samaynaa baddan Soomaaliya ah? Soomaalidu maxay ka samaysaa? Hadda wiilka Berbere joogaa badda Soomaaliya muxuu ku qabaa? Friday way ku dhintaan, every Friday Berbere dad baa ku dhinta badda. Bad biyahay ku baktinayaan hataa they don't even know sida loo dabaasho, you see?
Qofka Soomaaliga ah ee bad baa la dhacaya, what do you do? Badda maxaa ka samaysaa adiga? Maxaa ka dhex qabataa? Soomaaliya bad bay leedahay, way leedahay, we know that. Yani waxaa ku jira 120 wadan oo caalamka ah ba badda Soomaaliya ku jiro kheyraadkeeda daldalanaya. Si waxaa lagu qiyaasaa 9 billion lacag ah a year. Hadda waa 9 billion lacag ah a year in Soomaaliya baddeeda laga hado. Okay, qof baa marka 2024 isxijinaya, wuxuu ku leeyahay Turkigii baa badii la siiyey, khayraadkeenu dhacaya, waxaynu waxaynaya. Okay, inagu maxaynu ka faydnaa badda? Okay, in Turkiga uu badda yimaado, khayraadka la soo saaro, at least get something aan ka helno, ciidana la inoo dhiso, iyo inaynu idhaahno okay, kuma siinane, faraha naga qaad, baddeenana illegal lagu gurto, ka inaga faa'iido inagu jirta. At the same time Turkigu ma ka maqan yahay Soomaaliya from 2000
Rano,
Adiga sii wada su'aal ma ku weydiiyo, adiga sii wada.
Khadarow, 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 waan ku siinin adeer Khadarow, waan ku siin, waad hadli intaad u baahan tahay Khadarow. Anigu Ranow, in adeer waxaan ahay nin reesiila caanago. Halkaasaan ku dhashay, ku bilaa, ku koray, iskuulkaygii hoosena aan ku bilaabay Saylac. Afarta dhinacba bad baa ka taala, afar saddex dhinac bay badi ka taala, hal dhinac oo qurun baa looga baxaa Saylac. Waxa kaloo dhinaca kale oo dhan ilaa iyo afar saddexda jihe kale waxa weyn waa bad baa kaga hareeraysan. Waayahay, ilaa maalinta aan garaadaystay ilaa maanta oon intaa jiro iyo aabbahay intuu jirayba, intuu jiray dee dowladda Soomaaliya ba jirtay, laakiin inta aan anigu maanta garaadaystay dee halkaasi oo la yidhi $100,000 amba $2 million baa maanta sanadkaa ka soo baxday amba 10-kaa sano ka soo baxdo, maanta loo qorsheeyey in waddan loogu dhiso Saylac, inaadaro ma jirto. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo Turki, la yidhaahdo badda Soomaaliya o dhan la wareeg, sanadkiina intaasoo milyan ee keen ka keen, inaadana waxa ku jiraba ha xalaafiyo, maxaana ku dhex jira?
Maxaa ku dhex jira?
Maxaa ku dhex jiraan? Waan u baahana.
Ha, horta eeg, midda jirta, eeg, Soomaalidu midaysan ogeyn ma taqaanaa? Eeg, jaamaco, Turkigu badda Soomaaliya wuu joogaa hadda from 2009. Hadda ereygaa u fiirso, from 2009 up to now Turkigu badda Soomaaliya wuu joogaa. Isagu muxuu ku joogaa? Laakiin under UN buu ku joogaa. Muxuu ka shaqeeyaa? Pirate-iga iyo wuxuu ka shaqeeyaa illegal activity-ga ka socda ee waxyaabaha amni darrada ah buu ka shaqeeyaa. You see, wuu ka shaqeeyaa. Waxaa jooga Sweden baa joogtaa, Canada joogtaa, Ingiriis baa jooga, Maraykan baa jooga, waxaa jooga waddankan la yidhaahdo Finland baa joogtaa, you see? Ha, Faransiiskaa jooga. Ma Hindida iyo kuwan waa illegal. Eg, yaa ka kalluumaysta baddeena? Ka kalluumaysta Pakistan baa kalluumaysi illegal ka samaysa, India ka samaysa, Thailand baa ka samaysa, China ka sameeya,